Okay, xididka marka waa inaan ku tagnaa waay. Xasan waa shaqaale. Ganacsiga Soomaaliyeed in la baabi'iyaa loogu talagalay. Suuqiyad la gubaayo ma aragteen hadda? Suuqiyadan ma iska gubanayan ay kula tahay? Fiiri, Bakaaraha mararka qaar wuu gubtaa. Ayaan dhoweydaan u malaynayaa Hargeysa meel ku yaalla, suuq meel ku yaalla waa la gubay. Jigjiga meel walba oo suuq Soomaaliyeed in la gubo, xataa ilaa iyo Kenya suuqyada Soomaaliyeed macnihii shaqaa laga qabtaa, waa la gubaa, si isdaba joogaa loo gubaa, waa lala fiirsadaa. Mise beenaan sheegaya? Waxaan waa wax shisheeye uu ka dambeeyo waa. Soomaali way ka baxsan tahay. Soomaalidu gacanta ha noqoto, laakiin qorshe la damacsan yahay Soomaalidu inay caydh noqoto. Soomaalidu iyagu hays cunto, ha kululaato qabyaaladeenna iyo kulul, laakiin waa dad macnihii ka furfuran reer Afrikaanka kale. Waa ka waalannahay annaga, laakiin ma arkayse waa ka furfurannahay, waa ka wax soo saar badannahay, waa ka galgal badannahay, waa ka lacag samayn ognahay. Marka maadaama ay sidaasi tahay, dadkan Afrikadan ku hareeraysan oo dhan way ka furfuran yihiin layidhi. Waa in masaakiin laga dhigaa, waa in la xukumi karaa. Nin maal qabana ma xukumi kartid adiga. Qofka hadduu xoolo haysto ma xukumi kartid, laakiin qofka hadduu faqiir yahay waa xukumi kartaa, soo ma ogid? Ganacsigan si loo baabi'iyo, ganacsatada waa in la laayaa. Sidee loo laayaa marka? Ganacsatadan way badan yihiin. Waxaa loo layn karaa qof walba ganacsi haysta sirtiisii waa inaan helnaa, macluumaadkiisii, meesha uu ku dhashay, qabiilka uu yahay, meesha uu degan yahay, inta hanti uu haysto, meesha ganacsiga uu ka keeno, meesha lacagaha uu u diro. All Xasan inuu gacanta ku dhiguu rabaa, shaqo loo soo diray waay. Si taasi loo suuro geliyo, ganacsatada Bakaaraha cashuurtii way dhiibaayeen, dowladda way u hoggaansanaayeen, ma arkayse macnihi wax walba way oggolaayeen. Iyagoo ay oggol yihiin ayaa waxaa loogu marmarsiyooday cashuur kale oo NISA idinka qaadaysa. NISA cashuur ma qaadayso oo qudha, laakiin macluumaadkiinni keena ayaa la yidhi. Keena macluumaadkiini waxay dhashay inay dhahaan maya, suuqa waan xidhaynaa. Marka meesha loo socdo waa macluumaad. Macluumaad macnihiisana waxaa weeye arrinkan ma sahlana. Qof walba oo Soomaaliya, wallaahi, qabiilku doono macnihi wuu saamaynaya. Arrintan gobolka Banaadir ay ku qaas tahay kuma qaas ahan, gobolladana way aadaysaa. Say ku aadaysaa? Haddii suuqa Bakaaraha ganacsatada macnihii la laayo, suuqa uu dumo, Suuq Bacaad uu dumo, Xamarweyne uu dumo, gobol xaguu u noolaanayaa? Suu ku noolaanaya gobol? Hargeysa soo goonistaag maahan, lama furo sarifka ilaa iyo Xamar lasoo waco subaxii. Anaa tegey Xamar intaan tegin ka hor, lacagna ka sariftay suuqa Gobonimo meelay dhahaan Satawo, Hotel Satawaan tegey oo reediyaha ku yaalla suuqa Gobonimona anaa ka gatay dhar iyo kabo. Shirkad qaran la yidhahdaa shaqayn jirta xilliyadaas saan u malaynayo weliba, oo Barakaad Maraykanka uu xiray. Marka isku soo wada duub, ganacsiga Soomaaliyeed si loo baabi'iyo, NISA cashuur qaadaysa ma jirtee. Nisadan waxay u socotaa in macluumaadka, warqadda way ku qornayd, sooma aydan arkin? Ganacsatada waxay dhaheen ciidamo NISA ah oo cashuurna weydiinaya. NISA cashuur qaadis keliya ma ahan, waxaa loo soo diray ganacsatadan macluumaadkooda mid mid, rag iyo dumar, inay ogaadaan. Kadibna qofka destinationkiisii iyo maalka uu qabo marka la ogaado, loo dhaco, macnihii la jirdilo, inta la afduubo la yidhaahdo lacagta adigu aa haysatid ku wareeji meeshaan. Marka macnihii lacagta laga shubto, hantida lagala wareego, dukumentiyada lagala wareego rasmiga ah, markaas kadib in la dilo. Ma arkayse macnihii waxaa ku yaalla warshado dadka shiidaha ku yaalla Xamar oo tuubooyin waaweyn ku xiran badda. Qofka ma arkayse macnihii dharkiisii iyo hilbihiisi iyo lafihiisii waa laisku shiidi, kadibna sirtaas anaa ku siinaya. Kadibna waxaa weeye macnihii baddaa la raacin tuubooyinka waaweyn, kalluunkaa cunaaya qofka. Baddan weyn hal qof oo la shiiday, ma arkayse dhiiggiisi miyaa la arkaya? Qofkan oo makiinad ay shiiday, duqad ay ka dhigtay, kalluunkaa ku cunaaya. Marka hebel aawe, waa la waayey. Hebel aawe, waddamo fara badan ayaana sidaas lagu sameeyey adduunka yaa oo lagu qabsaday shacabkooda madaxa looga garaa, Carabaha baa ugu badnaadaano. Marka hebel aawe, heblaayo aawe, lama oga. War ma dhooftay, ma tahriibtay, hala baafiyo, inta ka dhac baafi weligaa. Waa qof la shiiday oo ma arkayse mar hore, ma arkayse macnihii badda la raaciyey waay. Marka tubooyinkaasi macnihii qolol baa dhisan oo badda afkeeda ah.
Tuubooyin waaweyn oo baybyo ah ayaa macnihii ku xiriirsan. Qofka meeshaasaa la gelin, waa la dili, kadibna waa la shiidaya, warshadaa la gelin, macnihi waa la keenay. 8 kilomitir dhismo ah oo badda ku xiran baa jira, haddaad ogtihiin haddii kale, oo Soomaali aan ku shaqo lahayn, if you know or not. Anuu hadda war ma wadwadi kara, ma og tahay? Soomaalida marka caqli inay yeelato waay. Okay, meeshaasi qofka la geliyo waa la shiidayaa, dhiiggiisii iyo dhacaankiisii iyo dharkiisii dib dambe looma arkaayo, baddaa la raacinaya. Weligaa marka waa baafinaysaa, hebel hebel intaa noogu dambaysay, intaa noogu dambaysay. Kan soo qabanayo waa Xasan iyo dowladdiisii. Marka walaalayaal, horta macnihii sababta NISA loogu soo fasaxay suuqyada magaalada Muqdisho, macnihii cashuur bay qaadayaan loo leeyahay, cashuur qaadid maahan. Waxaa la yidhi vaadkiina keena ganacsatada, anaa sir ku siinaya, keena macluumaadkiinni, waxaad haysatid in la ogaado, meesha aad degan tahay in la ogaado, qabiilkaa ka soo jeedid in la ogaado, war lab noqo, dhidig noqo, yacni si ganacsiga Soomaaliyeed xididada loogu siibo. Ilan waa la gubay suuqii, wuu xirmi waaye, ganacsigii wuu xirmi waaye, cashuuraa la duldhigay, wuu xirmi waaye, kuwa duurka ku jira cashuuray soo duldhigeen, wuu xirmi waaye, waa la qarxiyey, wuu xirmi waaye, kaamirada xirtaya xeere waa lagu baabi'iyey dadkii, wuu xirmi waaye. Intaasi waa lala dagaalamay, laakiin hadda waa gebagabadii. Marka ganacsatada Soomaaliyeed talaan siinayaa. Talada aan siinayo waxay tahay, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hal sano iyo jarjaraa u dhiman. Hadda waxaa la ridi rabaa Xamse Cabdi Barre si Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddan jeebka uu gashaday uu Soomaali ugu dowladaynayo meesha looga saaro. Haddaan xukuumaddan iyo ra'iisul wasaaraha la ridin, Xasan way adkaanaysaa in laga adkaado. Aan runtaan kuu sheegaya. Laakiin haddii xukuumadda la rido, xalaan kuu sharaxay, Xasan Sheekh Maxamuud gacan baa laga gooyey midig, miskiin buu noqonayaa. Waxaa weeye wax walbana fariiso wuu ogolaanaya, laakiin ma fariisanayo inta xukuumaddan ay joogto. Tusaale, macnihii ra'iisul wasaarihii isaguu jeebka ugu jiraa, qabiilkii Daarood oo dhan uu matali. Wasiirka arrimaha diinta Raxweyne sooma dooran, isagaa keensaday, jeebkuu ugu jiraa, isaguu u shaqeeyaa. Wasiirka gaashaandhigga Raxaweyn waaye, isagaa keensaday, jeebkuu ugu jiraa, Raxaweyn shaqo kuma leh. Wasiirka ma arkayse macnihii arrimaha gudaha Daarood shaqo kuma leh, isagaa keensaday. Wasiirka arrimaha dibadda Habargidir uma shaqeeyo, isagaa keensaday, jeebkuu ugu jiraa. Wasaaradda gabadhiisuu dhinac ku taakeeyey, Cali Balcad wasiiru dowlihii weeye. Dowladdii oo dhan maaliyadda isagaa keensaday. Yacni waa kambani isaga uu leeyahay oo kale. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacag waxaa ugu dambeysay 2023-kii ka hor ayaa ugu dambeysay. Isaga goormee la doortay? 15-kii May labada kun iyo waxaa la doortay 22-ka. Laakiin 2023-ka wixii ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya macnihii ayaa jeebadiisa ay ku dhacaysay wasaaradaha lacagahooda oo dhan, bangiga waxba kuma dhicin. Marka waa kambani isaga uu leeyahay ka dhigtay, soo ma aragtid? Alloore marka haddii xukuumadda golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha la daadiyo, kambanigiisii waxa weeye waa la kala daadiyey, isaga keliyaa soo haraaya. Guddoonka baarlamanka haddii uu ku dhiirado macnihii uu rido, de waaba iskhilaafsan yihin markaasi. Xasan marka keligiisa oo madaxweynaha imaanaya. Ra'iisul wasaare hadduu keeno xataa dad aanu kala tashan oo Daarood uu soo celiyo, waxaa lagu qasban yahay in ceelkii la geeyo, baarlamaanka in la geeyo. Baarlamaanka intaan la geyninna, magacaabidda ra'iisul wasaaraha waxaa ka horreysa in Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir wasiirada ay leeyihin horta in laysla meel dhigo. Haddaan laysla meel dhigin, de ma arkaysa ceelkiyaa loo fadhiyaa. Laba jeer haddii lagu celiyana ra'iisul wasaaraha kalsooni loo diido, marka saddexaad wuu dhacaya, madaxweynaha la dhacaya, markaas wuu nuglaanaya. Marka ganacsatada talada aan siinayo waxay tahay, ganacsato idinkuna macnihi eedo badan baa leedihiin. Shacabka markay gaajaysan yihiin bakhaarada cuntada intaad gelisaan ayaad ku kululaysaan, aad samayn jirteen. U naxariista dadka, wallaahu yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. Sidoo kale waxaa laydinku eedeeyey dowlad kasta inaad lugaha qaban jirteen, idinkoo ka cararaya dowladda inay ma arkayse maamusho. Kii ugu darnaa aad la yaabteen, Soomaali ay la yaabtay, hadda hadduu idinla joogaa. Talada aan idin siinayo waxay tahay, Baarlamaanka Soomaaliya mooshin buu qoray lagu ridaayo xukuumadda Xasan, lagu ridaayo ma arkayse macnii ugu dambayn Xasan Sheikh. Xasan Sheikh haddaan la ridin iyo xukuumaddiisana, idinkana ma badbaadaysaan, Soomaalina ma badbaadayso.
Xoolahan aad leedihiinna waxaa weeye barqacad idinkoo laydin laayay ayaa ganacsiga Soomaaliyeed la baabi'in doonaa. Idinkana cayr baad noqon doontaan wixii nool. Inta aysan taa dhicin, haddii ganacsatada Soomaaliyeed ee joogta geeska gees Soomaaliya, arrinkan ganacsato wuu idin saamaynaya, shacabka Soomaaliyeedna wuu saamaynaya, gaar ahaan ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaad ku qasbantihiin maantay inaad taageertaan rididda xukuumadda Xasan Sheekh si Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha looga qabto. Waa in xukuumaddiisi rididdeeda aad ka shaqaysaan, xildhibaanada aad maalgelisaan, xildhibaanada maal waalan inaad siisaan, xildhibaanadan gaajaysan oo macnihi 2 shilin inta la siiyo xukuumadda ii dhaafa, ajandahan ganacsatada aan ku laynayno, sharcigan noo baasgareeya la dhahayo, inaad idinku maalgelisaan, because badbaadadiinni weeye. Waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed, waa badbaadada shacabka Soomaaliyeed, waa badbaadada dalka Soomaaliyeed. Haddii ganacsatoy sidaas aydan yeelin, idinkana waa laydin baabi'inayaa, ganacsigana waa la baabi'inayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa la baabi'inayaa, dalkiina wuu ku daayey. Waxaa la rabaa ganacsiga Soomaaliyeed in la baabi'iyo, anaa ku dhahaya taas. Si loo baabi'iyana, ma arkaysa in adinka la idin laayo. Si la idin laayana waa in macluumaadkiinni la helaa. Nisada marka magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey, suuqyada wareegaysa, cashuur bay qaadaysaa la leeyahay. Cashuur qaadid ma ahan ee ujeeddada laga leeyahay macluumaadkiini in la helo waayo. Qof kasta macnihii gooni in gurigiisa loogu dhaco habeennimada, maalkiisi lala wareego, markaas kadib la dilo, si macnihii ganacsatada qaarna ay u cararaan, qaarka kalena loo laayo, ganacsigii Soomaaliyeedna uu u dumo. Markaas kadib shan shirkadood ama toddoba shirkadood oo Xasan iyo tiimkiisii ajnabi ku xidhan keliya in loo keeno, kadibna aan la mid noqono sida Central Africa waddamo laga sheegayo iyo waddamo noocaasa. Waxaa jira macnihi markaad rabtid saxan bariisa inaad maqaayadda aadid, ma arkaysa jawaan lacag baa qaadanaysaa ama dambiil lacaga. Sidoo kale ma arkaysa dalka oo dhan shisheeyaa la wareegay. Dadka waxaa weeye waxay ku nool yihiin under $1 maalintii. Hadda ma fahmaysaa? Dalkii oo hodana, dheeman iyo wax walba leh, laakiin shisheeyahana kambaniyaasha iyagaa wax keenaya bes, dadka dalka u dhashay wax ma keenaan. Laakiin Soomaalida hadda waxay ku roon tahay ilaa hadda, inkastoo nala soo dhex galay oo Turki iyo na soo dhex galeen, laakiin Soomaalida ilaa hadda ugu yaraan laashash iyo waxbay ganacsigii weli way la yimaadaan, weli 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 weli. Marka ganacsatooy, haddii warkayga aa fahamteen waa fahamteen, idinkana waad og tihiin, laakiin qaar waxaa jira aan ogeyn ganacsatada. Ama suuqa Bakaaraha ma furanya maanta? Suuqa Bakaaraha maantay 95% uu xiraya. Haddii juqraafi ahaan aan kuu sheego, carwa Liimo ma taqaanaa? Ani marar ay ugu dambaysay carwadan Liimo la leeyahay oo eeyaha ay fadhiisan jireen, ma arkayse macnihii wixii dhankaasi ka jira, Jidmareexaan iyo waxaa rabta ku sheeg, hal dukaan oo furan ma jiro. Laakiin carwadan waxaa u badan dhar iyo dhar baa lagu tolaa oo dhar bay gadaan. Iyagana waxay dhaheen ganacsatada Soomaaliyeed wax waa la qabnaa, laakiin Sabtida ayaa xoogoo dharka uu noo socdaa oo ma arkayse macnihii maanta keliya aan ma arkayse macnihii kula daaranaynaa ma ahana. Iyaguna ma arkayse macnihii ganacsataan wax la qabnaa ay dhaheen. Suuqa horta ma arkayse sawirkiisa waa sidaasi, qam weeye, ma furna. Waxaa weeye xalayna waa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo qorshahan, haddana in lagu laayo ganacsatada la rabaa. Macnihii sirtiina keenaa la yidhi, lacagna dhiiba. Waxaa weeye ganacsiga si loo xiro. Suuq Bacaad waxaa la sheegay inuu xiran yahay, suuqyada gobolka Banaadir oo dhan. Marka arrintan gobolka Banaadir wayna ku gaar tahay, ku gaarna maaha, way ku gaar tahayoo macnihii Garowe iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo ma arkayse macnihii Hargeysa iyo Lasacano iyo ma arkayse Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Beledweyne waxaan kama jiraan. Waana macnihii la qabaan oo haddii ganacsiga gobolka Banaadir albaabada la isugu dhifto, iyagana albaabada waa la isugu dhufan doonaa, dantaa dhihi doonta. Maxaa yeelay macnihii ganacsigu isku xiran yahay, macnihii hooyada ganacsiga Soomaaliyeedna waa magaalada Muqdisho. Qodobkaasi waxaan doonayaa inaan ka gudbo, ganacsatana wax waa u sheegay. Waxaan rabaa inaan u gudbo, ma arkayse walaal baan soo qaban doonaa, Aadan Madoobe.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe 25-ka bisha Febraayo waxaa u qorshaysan isagay baarlamaankiisi inta raacaysa inay Baydhabo ka degaan. Haddaan wax isbedelin, wax way isbedeli karaan, laakiin sida qorshihiisa uu yahay, maxaa Baydhabo loo aadayaa? Wada tashi, macnihii sidii loo tashan lahaa Baarlamaanka Soomaaliyeed uu u tashan lahaa. Waxay ka dhigan tahay tashigaasi baarlamaanka in Xasan Sheekh Maxamuud lala dagaalamayo, dalka laga badbaadinayo. Anagu wax ma qarin karo. Haddee la islaaluusho oo waxay isbedelaan oo safarkaasi la baajiyo oo de waa wax kale. Marka insha Allahu tacaala warka macnihi waa idinku dheereeyey. Waxaan doonayaa in ma arkayse walaal aan soo qabto stuudiyaha iga soo wacay, kaasoo aan rabo fursad inaan siiyo. U dhow telefoonka, soo dhow walaalkay. Soo dhow, hadal. Codkaaga lama maqlaayo, maba la maqlo. Hello, ma lagu maqlaayo walaalkay. Hello,
Haddana.
Ma lagu maqlaayo, noogu soo celi, hagaaji. Walaalkaa isaga ah waa sugaynaa biidni Illaahi baari. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, guddoomiye Aadan Madoobe iyo baarlamaankiisana waxay u socdaan ma arkaysa magaalada Baydhabo 25-ka bisha Febraayo 2025-ka, haddaan waxba isbedelin. Hadday wax isbedelaana waa wax kale, waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowow, hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa codkaaga maxaa qaldan maanta?
Xaggaada weeyaan u malaynaya, xaggayga waa fiiriya network.
Laakiin aad u gaaban yahay oo macnihii hadda wuu gaaban yahay. Waxay cod kor mu qaadi kartaa, raalli adoo ah?
Haa, waan u qaadi karaa.
Haye, hadal.
Waan u qaaday.
Hadal, hadal.
Aa i maqal isheeg. Waxaa ka bilaabayaa intii lasoo dhaafay, kankii ka horreeyey baa wax ku darsan lahaa. Waa qoranaya noteskayga hadeertaana, laakiinse telefonka iga soo dhex galay. Marka su-aalaha qaar maya, waxyaalaha qaar aan rabin inaan sheego weli maanan qoran. Marka waxaa ka filan doonaa su-aalaha ay weydiin doontid inay qayb ka mida ahaan doonto ama ay soo xasuusin doonto. Marka makan caawa ku bilaabaa mase kii lasoo dhaafay?
Labadaba, adiga wixii kugu jira sheeg.
Okay, kii hadeertaana ku bilaabo. Ganacsatada baa ciqaab iyo itixaani ku socotaa. Ganacsatada laftirkooda adigana wax yar waa ka sheegtay inay ayaga inkaari haysato oo nabsi badan ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen. Aniga marka waa sii xasuusinayaa nabsiyada ay galeen. Waxaa ka mid ah cuntada dhacday iyo daawooyinka dhacay inay shacabkooda u keenaan ayagoo faa'iido ka raadinaya. Waxaa ka mid ahaa isbitaalkii Turkiga uu dhisay oo Digfeer, oo waqtigii Farmaajo marka la rabay in la furo oo shacabka loogu adeego inay ayaga hor taagnaayeen, xaasidnimo ay ka qabaan iyo lacag jeceel ay jecel yihiin. Waxaa ka sii mid ah tarankii inay dadka kala dagaalameen, ayakii oo beecii waddanka ku xiraya beecii reer galbeedka. Waa waddan wax soo saar lahayn, dhaqaalo lahayn, laakiin waxa lagu iibinayo lacagtii doolarka ay tahay, sidii dadka Maraykan oo kalena looga gadaya wax. Waxa kugu sii dheer intaas 30-kaas sanoo lasoo dhaafayay inay wax waddanka keenaan meehe, waxba waddanka laguma dhex sameeyo. Yaanyo shishiida cunada ay ku darsadaan ba Allah ka dhigay. Waa dad beera haysta, yaanyada badan leh, wax kasta leh. Yaanyadii kasacadaana ka mid waxyaalaha la keeno oo haddii la rabo loo soo sumaynayo. Waa la gartay bay la tahay. Marka waddan miyaa jira wakti kasta un wax banaanka kasoo gadanaya, asagana waxba laga gadanayn? Waa maya. Maxaa lagu noolaa? Qurbajoogtaa lagu noolaa. Qurbajoogtii haddee sanadba sanadka ku xiga lacagteeda way sii yaraanaysaa. Marka dhimashadoodii inbaa lasoo dedejinayaa haddii saan ay wax ku wadaan aynan ka wadin, kor iyo hoosba wayba dhiman lahaayeen.
Waay, adiga ma kuu muuqataa ganacsiga Soomaaliyeed in la rabo in la burburiyo markaan?
Mahadsanid, su-aashaas waa ku mahadsan tahay walaalle. Hadda ka hor baa meesha waxa ka sheegay Maraykanka markuu rabo ama wadamadan kale inay waddan usoo maraan xagga ganacsiga, waxay og yihiin qandaraasyadaas wadamadu u xiran yahay. Marka way u imaanayaan, waxay leeyihiin ganacsiga fertilizerka waxaa maqlanay Kenya oo dhan Inuu u xirnaa hal qof oo Soomaaliya. Waa aniga hadda saa u maqlay, laakiinse kan waa mid run ah, example ahaan uu isticmaalayo. Fertilizerka Kenya la keenayo o dhan waxaa maqalnay inuu u xirnaa hal nin oo Soomaaliya mise laba nin oo hooyadiis ay ahayd naag Caraba. Bal ninkaasaa lasoo ogaado bes. Yacni saasoo kalaa waddanka laga soo maraya, halkii qofoo la beegsanayo asagii baa lagu shaqaysanaya. Asagii hadduu diidana keligiisu Maraykanka oo naqabadkaynaya. Laakiinse kumanaan ganacsataa markay isgarab yaacayaan, waa daqsididay oo kale. Maraykankiyuu dooranaya mise waddamadan kale inay ku dhegaan? Waa qofna. Laakiinse waxa kaloo ogaataa, marka ganacsatada saasay u badan tahay, awooddii baa la kala yaryareeyay. Marka waddanka waa very democratic marka si ahaan loo fiiriyo. Maxay saas ku tahay?